Allahu wa anna Muxamadan rasuulu llah. Qof hadda albaabkan lainoogaga soo geliyey hadduu labadaa kelmadood ina yidhaahdo ama horteenna uu ka yidhahdo, maxaan leenahay? Muslim baan leenahay. Markuu camalfalka diinta uu guda galo oo uu tukado oo uu soomo oo uu salaado oo dadka jamca muslimiinta uu ka mid noqdana, mu'min baanu leenahay. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Waxaa laga wadaa weli islaamku dhaqankii maydaan gaarin. Ilahay marka wuxuu yidhi in la qofka uu gaaro heer uu indhihiisa uu xakameeyo meesha uu daymoonayo ama halka uu isha ula raacayo, inuu gaaro heerkaas waa darajo iimaani wey. Qof kasta ma gaari karo. Muslim qof iska yidhi oo laa ilaaha ila Allah waa yidhi keliya ma gaari kara. Waxaa gaari kara kan muqtadaha laa ilaaha ila Allah waxa ay tahay oy keenayso, nafyiga diidmada ah, ihbaatka ay sugtay iyo waxa ka ratimayo lawaasim ah, qofka sida ay tahay u meelmariyay unbaa fahmi kara, sida nusuusta marka laga fahmi karo. Annabiyu sala Allahu calayh wasalam axaadiid intaa la mida ayuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo amaanada ka mida fi lwadaa'ic. Amaanada markiiba almutabaadir ila dihni ee markiiba maskaxdeena kusoo degdegaysa waa markaan ku idhahdo, niyahow, hawshan baan kuu dhiibtay, sida ay tahay iigu keen. Gurigan baad mas-uul ka tahay, xoolahan businesskaad mas-uul ka tahay, ee ma aragtay, kan baan kugu ammaanaystay, iyadana sida ay tahay in loogaga soo baxo ammaanadii dhabta ahayd. Nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay, wuxuu yidhi: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'ahaa, qofka dadka xoolahooda intuu qaato laakiin ujeeddadiisa iyo waxa uu damacsan yahay uu doonaya ay tahay inuu guto, yani maalan xoolahan baan kaa qaaday, ujeeddada waxay tahay inaan kuu soo gudo, addaaha Allahu canhu, Ilahay baa ka guday. Yani bimacnaa xoolahan Ilahay baa kaa guday. Haddiise uu yidhi nabiga sal alla alay wasalam yuriidu itlaafaha, qofkiisa qaata isagoo raba inuu ka takhalluso xoolaha Ilaahay, xoolaha aadanaha suu doono inuu ka yeelo, atlafahu Allah. Kelimad atlafahu, atlafaha Allah lama dhihin, xoolihii looma celin, isagaa loo celiy. Waxaa laga wadaa isagoo dhan baa burbur Ilahay subxana wa tacala ku keenayo. Yani damage nafsi baa soo gaaray, mid psychology baa soo gaaray, mid physical baa soo gaaray, mid family baa soo gaaray, mid noloshiisa dhan baa soo gaaray. Maxaa yeelay xoolaha lagu tunto xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala amaba xoolaha bini aadam ay leeyihiin lagu aamino wey. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay haddii ujeeddadaadu ay tahay waan bixin doonaa, Ilahay subxana wa taala garabkaa u gelaya. Laakiin kan maanta marka wax lagu meherinayo, meherku waa ammaano gabadha ay kugu leedahay, lakin markaad leedahay igu meheri, ha iga qaadee, oo haddaba aad sii tashanaysid oo barnaamijkaaga uu ku jiro inaadan bixin doonin, Ilahay subxaana wa tacaalana garabkaaga ma gelayo oo kugu ma kugu kaalmaynaya rabb alcaalamiin jala wacala, wa fii nafsi alwaqti dhib buu ka qaadi doonaa qofka. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid Abu Hureyre wuxuu ku leeyahay: saddex ruuxba anaa la doodi doona yowma alqiyaama oo haysan doono. Kelimad jidaal iyo khasmi farqi baa u dhexeeya luqada carabiga. Jidaalku waa inaan xagga inta iska fadhiiso hadal uun soo tuurtuuro. Khasmigu laakiin waa markaan kalarka ku haysto aan kugu dheganaha wey, oo aan maantana aanan kaa harin, oo aan leeyahay waxayga meesha soo dhig. Saddex ruuxba anaa laf dhuun gasha ku noqon doono yowma alqiyaama, ma dayn doono. Markaasuu nabiga sala Allahu calayh wasalam: waman kuntu khasmah khasamtuhu yowma alqiyaama. Halkaasa dhib ugu filan. Markaasuu yidhi nabiga sal ly slam: rajulun uctiya bii uma gadar, qof aniga laygu siiyey oo magacayga wax ku qaatay kadibna dhagar la yimid. Ruux qof xora beeciyey, xoolihiisana cunay. Qof intuu ii shaqeey yidhi mushaqaayadiisa ama joornaatigiisa amaba wixii uu xaq u lahaa oo mishaara u diiday. Saddexdaa yowma alqiyaama ana. Bismi illah, alxamdu lilah, والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. إلهي baa mahad iska leh, uma masjidka iyo maamulkiisa inoo suurtageliyey. Salaan gaara waxaa iskale fadiilat Sheekh Muusa Taahir Aweys. Ma aragtay fadiilat Sheekh isku galaas baanu hayn kuliyat alxadiid, isku sanaan ka wada baxnay. Jazahu Allahu khayran, rafiiqu darb, Ilahay ha barakeeyo, iyo wujuuhda nayirka ah ee meesha isugu yimid, jazaakum Allahu khayran. Xadiidka qeybtiisa koowaad wuxuu nabiga ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: iimaanba ma lahan qofkaanan ammaano lahayn. Cibaaradaa iyada ah ee nabawiga ah ee iyadoo labada kelmadood isaga tagtay waxay soo ururisay diinka oo dhan. Wax lala yaaba maaha marka alimaam Alqurtubi fii tafsiirihi inuu dhaho: Amaanadu tacumu jamiica wadaa'if addiini cala asaxiixi min alaqwaal. Amaanada laguu sheegayo wax alla wixii shaqo ah, wax alla wixii howl ah ay diinta ina saartay, waajibna inagu ah inaan ka soo baxno, bay kulansatay kelimadda iyada ah. Halka marka waxaa ka qaadanaysaa markaad tidhahda muslim baanahay, howl walba ee islaamka kugu hayn kartaaye inay ammaano tahay, howl kasta ee islaamka kaa saari kartana inay tahay amaana ka bax. Diinkii oo dhan baa halkaa ku urura wey. Waxay kaloo iyaduna astaynaysaa nebiga sala allahu calayh wasalam hadal urursanaantiisa, inuu kelmad yar oo kooban inuu inta yidhaahdo, kelmadduna ay noqoto mid iyadu sidaa u baaxad weyn, kulansan karta macno walbaba ee marka loo baahan yahay. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh halkaasuu kusoo ururiyey. Haddaba meesha waxaa inoo soo baxay tafsiiru qowlihi jala wacala: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha وأشفاقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أرجح أقوال المفسرين، مفسرين markay fasirayaan, inay ugu xoog badan tahay in la yidhaahdo waa wax alla wixii diinka uu ka ratibmi lahaa, oo qofka inuu mukalaf uu noqdo, Ilaahay wax dul saaro, qofka in Ilaahay caqli uu siiyo, oo waxa kale aanan garaadka lahayn ee makasaha ah ee ay isugu jiraan dunyada iyo jamaadaadka Ilaahay inuu ka socay, kadibna uu insaankii uu ka dhigay mid isagu la bilay, si gaara u xulan, Rabbigay ula doortay mas-uuliyaddan. Taasaa loola jeeda in la dhahana iyadana wax lala yaaba maha, maxay nusuustiiba halkaa kusoo arorta wey. Waxaa kaloo iyadana muujinaya nebiga sala allahu calayh wasalam diinka oo dhan sida uu yahay inuu u gudanayana. Innii lakum rasuulun amiinun macnaheeda maxay tahay? Amaanadu maaha laba shilin baan kuu dhiibtay aan kuugu imaada keliya ma. Innii lakum rasuulun amiinun waxaa loola jeedaa diinka sida uu yahaan u meel marinayaa, sida uu yahaan ugu camalfalayaa, isagoo sidiisa ahna waan idiin soo gudbinayaa. Idinna waxaa laydinka rabaa fulitaanka ama fulinta aad fulinaysaan diinku inay sidaa ay noqoto. Halka waa halka marka nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay fi xadiidihi saxiix. Amaanada iyadoo aan u iman doonno qodobo kala duwan inay kulansanayso, waxaanse tilmaami doonaa halka ay u bislaatay iyo qodobada ugu doorka roon aanu dhihi karno jalsadan iyadoo deg dega ah lagu soo ururin karaa. Waxaase jira xadiidkii Cabdullahi bni Camr uu nebiga sala allahu calayh wasalam: arbacun ida kuna fiik falaa calayka ma faataka min addunya. Afar walxaato, afar shay haddii lagaa helo, adduunyada wixii ku dhaafay waxaad u aabayshayd maaha, yacni ha ka fakerin. Afar shay iyo afar tilmaamood, afar khasladood haddii lagaa helo, adduunyada wax kasta ee ku dhaafa ha u baqin, ha u bixin. Kow, wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi xifdu amaana, amaanada oo la ilaaliyo. Sifada koowaad haddaad iska heshid, adduunyada waxba kaama maqna. Sifada labaad wa sidqu xadiidin, hadalka aad leedahay inaad ka run sheegtid waa tilmaanta labaad. Qeybta saddexaad uu nebiga uu tilmaamay wa xusnu khaliiqa, dabci iyo la dhaqan wanaagsan inaad leedahay, iyo wa cifa fii tucma, iyo waxaad cunaysid inay maxay noqdaan shay markaa xalaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xalilay ah. Marka waxay dhahaan balaagiyan, jumladda koowaad waxay ururisay xifdu amaana marka la yidhi, iyadii ayaa ah warka madaxdiisii, highlight tan ugu muuqata inta wey. Intan dambe ee gadaal soo gelaysa haddaan qaadana macnihii ahaa annaha tacumu jamiica wadaa'if iddiini, haddaanu qaadanay, halkaa waxaa soo gelaya marka runta oo la sheego waa amaanadii, ilan kelimada inay ammaana tahay way noo iman doontaa. Akhlaaqda wanaagsan oo dadka waxay jecel yihiin oo wanaaga loola yimaado, waxa dhibayana lagala fogaadana, iyadana waa ammaanadii. Qeybta saddexaad waa cifa fii tucma, waxa uu qofka calooshiisa uu gelinayo, jeebkiisa uu gelinayo, yararka isagu uu dhalay uu biil ugaga dhigayo, inay noqdaan maksabka iyo masdarka lagala yimid wax xalaala inay noqdaan, iyadana halka asaas wey. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh macnahaasu marka inoo tilmaamay. Haddaba annabiyu sala allahu calayh wasalam dardaaranadiisii fii xajat alwadaac oo la yidhaahda marka la rabaa in diiradda la saaro nebiga ligisiga ugu tegay inta ugu culus, waxay culammadu daliil ay ka dhigtaan xadiidkii ugu dambeeyey ama khudbadii ugu dambeeyey xajat alwadaac. Axaadiida amaba dardaaranada nebiga uu ka tegay waxaa ka mid a: man kaanat cindahu amaana falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha. War qofkii wax lagu aaminay oo dad intay u yimaadeen ay yidhaahdeen waxaan inoo hay, ama wuxuun lagu aaminay, sir ha noqoto Ama mansib ha noqoto, ha noqdo, ama mas-uuliyad gacanta loo geliyey ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto mas-uuliyaddu ha badnaato ha yaraato, intay doonto ha la ekaato sida ay tahay ha u guta. Markuu nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay kelmaddaa kelmad ka dambaysa nebiga maalinkaa haddaanuna dhihi lahayn oo qodob kale aanu raacin lahayn oo inta ay kaga adkaan lahayd, kaga ekaan lahayd oo khudbada nebiga sal ly inta hadday ku ekaan lahayd, diinka oo dhan buu nebiga sal alla alay slam uu soo gudbiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay inta lagu saaray, haddii salaad la yska raba dee ilaahaad u gudatay, haddii zaka la yska raba ilaahaad u gudatay, xoolaha aniga adiga naga dhexeeya mucaamalada sidii aan kugu dhiibtay hadduu shilinkii iigu soo laabtay ammaanadii baa gudatay. Intaa waa intuu nebiga sal allahu alay wasalam uu tilmaamay. Markaasuu wuxuu raaciyey tiin baraha nebiga qowliga ah, alaa hal ballaqt, alaa hal ballaqt, waan idin gaarsiiyey. Kan maanta goobjoogga ah ee dhagaha kelimadda u raaricinaya, fa alqa asamca oo alqa shahiidka ah, ee shahiidka ah, alqa samca wahuwa shahiidka ahna ha gudbiyo, inta kale u gudbin karo ha u gudbiyo. Waxaan rabaa marka inaanu tilmaanno asal ahaan waxaa la dhahaa xadiidka nebiga waxaa laga fahmayaa qof kasta ee la dhalo innately is born with it, wuxuu la dhashaa amaanadii buu la dhashaa qof kasta. Xadiidkan waxaad la raadisaa xadiidkii ah oo ahaa yuuladu cala alfitra, markuu culimmadu ay ku fasirayaan cala diini ay ku fasirayaan diinkasta waxaa ka bixin kara labada waalid tarbiye xumadooda, fa abawaahu yahawidaani markay leeyihiin, iyo xadiidkan Xudayfe ee leh nebiga sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay laba xadiid, labadooda midna waan arkay, midna haddaan dhowray waan sugaya. Markuu leeyahay wuxuu nebiga sal alla alay slam tilmaamay in amaanada bini aadamka marka la abuuray ay quluubta kaga jirtay, way diyaar ba ahayd. Halka marka waxaa laga qaatay diinkii oo dhan baa ku brogram garaysnaa wey, qofku isagoo u helanoo diyaar u ah inuu tukado marka salaada looga naadiyo, towxiidka sida ay tahay inuu uga soo baxo u guto marka loogu baaqo, zakada marka xilligeeda la gaaro inuu guto isagoo diyaar u ah. Laakiin dhibta waxa ay ka timid aakhirkii markii sida ay timid ayaa marka hore way ku beerantahay macluumaad, way ku beerantahay, laakiin macluumaad ahaan baa laynoo soo gaarsiiyey. Markaas waxaa la yidhi waxaan qalbigaaga ku jira ee marka dhegta aad u raaricinaysid, marka salaada la addimana aad la hinqanaysid, zakaha la bixiyo marka la jaabka aad gacanta ku boobaysid, ogow waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala kugu beera. Qur-aankii baa soo degay, sunnadii baa timid, halkaasaa laga bartay. Kadib waxaa yimid buu leeyahay xadiidka amaanadii waa la rafciyey. Waxaa la gaari doonaa buu yidhi, ama nebiga sal alla alay slam wuu tilmaamay, waa xadiidka sidaanu leenahay ma lihin wuu odorosay, maxaa yeele waa takhmiin cashwaa'iya, laakiin nebiga wuxuu tilmaamay huwa calam min calaami nubuwatihi in la gaari doono heer amaanadaba la waayi doono, ilaa la yidhaahdo ina fii bani fulaanin, ina fii bani fulaanin rajulan amiina, reerkaas xaggaa degan, deegaankaa degan waxaa ku jira nin aamin ah, oo dadkuna haddana ay la yaabaan, war ninka kan adkaysi badana oo gegsi badana oo samar badana oo dhabarriso badana oo xoolaha bini aadamka ilaalin badana, way la yaaban yihiin. Waxaa laga yaabaa waxaa lagu aaminay afar kubi inay tahay. Wuxuu nebiga tilmaamay waxaa la gaari doonaa heer sidaasoo kale. Maanta dabcan axwaasha iyo axwaal la mida waxaan u malaynaa waxa inaga inoo muuqda inay yihiin wey. Haddaba aan soo duuduuba ah amaanada. Marka waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan inaan tilmaanno. Cibaadada ammaanay leedahay. Cibaadada qofka uu gudanayo waa ammaano, oo macnaheeda waxay tahay kow, gudashada cibaadada qofka intuu ku dhex jiro, waa tanuu nebiga uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, qofka waa inuu Ilaahay u caabudaa sida isagoo Ilaahay iyadoo Ilaahay uu kuu muuqdo oo kale, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Bimacnaa waa maxay? Salaadii la tukanayey hay-aadkeedii iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo weysadeedii iyo waxay ku buri lahayd iyo shay walbaba sida uu yahay inuu qofku uga soo baxo ammaano wey. Salaad walbaba xilligeeda in lagu tukada waa ammaano. In zakadii waqtigeedii la bixiyo oo aan la isdabamarinin waa ammaano. Inuu qofka mar walba qorshihiisa uu leeyahay war xooluhu xooli ma gaareen, nisaabka ma gaareen, xawlkii ma ka soo wareegay, ciddii aan siin lahaa la ii tilmaamo oo culimmada uu weydiiyo haddii aanu aqoonteeda aanu lahayn, ama isagaba uu dhaqaaqa haddii aqoonteeda Ilahay uu siiyo, waxay ka mid tahay ammaanaday ka mid tahay. Birulwaalideyn, labadan waalid oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsuqay ee la yidhi ma aragtay ixsaanan u wanaaji, oo bimacnaa falaa taqul lahuma uffin la yidhi, war hadal xun ha dhihin, meel ha kaga dhicin yidhi, waa ammaanow, ammaanaday ka mid tahay. In qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu geliyo kadibna mucaawado lagu siiyo oo aadan daycin waa ammaana. Idan cibaadada markay taagan tahay sida ay tahay in cibaadada loogaga soo baxo oo qofkii minus aanu la imanin, waa ammaanada lagu sheegay intaa wey. Laakiin haddaad aragtay qof salaaddii kala xadayo, walika nabiga sal ly slam ma garanaysaa markuu yidhi kan isagu wax xada ee tuug ah ma garanaysaan?
Markaasuu yidhi waa ninka markuu salaadiisa ku jiro araggiisu meelo kale iska hahaabaya, xaggaa milicsanay, xaggaa milicsanay. Ikhtilaaska ikhtilaasun yakhtalisu shaytaan marka uu leeyahay cibaadadii buu kala xaday. Yani bisalli lyowm, maantuu tukaday, berri ma tukanayo. Shanta salaadood qaar baa liiska ugu jiro, fajarkoo kale uma xisaabsana, cishahoo kale uma xisaabsana. Markuu mashquulsan yahay soo maaha, umaba xisaabsana halka marka uu dana kale uu leeyahay aanu ka mashquulayn. Idan cibaadadii sida ay tahay accuracygeedii iyadoo leh, xilligii loogu talagalay cibaadada iyo habkii loogu talagalay oo loo gutaayay, ammaanada la sheegaya halkaa wey. Walidaalika wuxuu yidhi Cumar bn Khataab radi allahu canhu: man xafidaha waxaafada calayha, man xafidaha waxaafada calayha xafida diina. Qofkii siday tahay u ilaaliya, siday tahayna u daa'ima, qofkaas diinkiisu ilaashaday. Amaa qofkii iyada dayaca soo maha, fahuwa limaa siwaaha adyac, wixii intaa ka soo haray wuuba ka dayacan, taasaaba marka kaga daran buu tilmaamaya. Labo, ammaano waxaa ka mid a qofka xubnihiisa inuu ilaaliyo. Ishan waa ammaano, halka ay indhaha la raacaysaay mas-uuliyaddeeda adaa iskale. Gacantu waa ammaana, meel ajnabiya waa inaadan la aadin. Dhaguhu waa ammaano, kelmad aan lagu dirsan, wuxuu Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, hees iyo muusiiqa waa inaadan ku dhegaysan wey. Luguhu waa ammaano, meesha aad ku tegaysid waa inaad ilaalisaa wey. Shay walba waa inaad ilaalisaa wey. Waxaadna ogaataa inta aad xubnaha ilaalinaysa inuu Ilahay subxana wa tacaala ku ilaalinayo. Xubnahaas waxay ilaashamayaan markii iyaga la ilaaliyo, lagu ilaaliyo Ilahi subxana wa tacala xuduudiisa. Idan xubin walba oo jirkaaga ka mid a markii lagu yidhi waa amaana, lagu yidhi say taha u ilaali, Ilahi subxaana wa tacaala ilaalin doono. Walidaalika ninkii dadkii min salafi hadihi lumma ka mida oo marka la arkay xooggiisa iyo siduu u dhaqaaqayo oo la yidhi: war niyahu, da'daanna waad jirtaa 100 iyo ziyaado, adoon u baahanan irbadna waad duntii baad gelinaysaa, socodkaagana socod cajiiba wey, gacanta markaad dadka gelisay nin xooggan baa tahay, oo sidee harka heerkan ku gaartay? Wuxuu yidhi: xafidnaaha, ay jawaarixu xafidnaaha fi الsigari faxafidaha Allahu fi lkibari. Waa xubno yaraanteennii baanu ilaalinay, indhaha waanu ilaalinay, xumidaanu ka ilaalinay, dhagaha xumidaanu ka ilaalinay, lugaha xumidaanu ka ilaalinay, maanta Ilahi subxaana wa tacaala ilaaliyay. Ma kula tahay kan maanta pornographiga internetka ka daawanaya amaba mawaaqicda ibaaxiga ah ee xumida lagu sameeya ninka maanta daawanayo, ka dhagaha muusiiqa ugu jiro ee maantana aan dhigayna da'yarta ah ama midkuu doono ha noqdo ah, midka meelaha maantana meelaha uu boodayay inta ay tahay, midka musaafaxada ay u sahlan tahay, ma kula tahay in xubnaha Ilahi subxana wa tacala ilaalin doono? Maxaa yeelay iimaanadii buu dayacay, amaanadan ah in xubintan la ilaaliy ayuu dayacay. Indhihii meeshii qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Waxay dhahaan latiifada ku jirta mufasiriinta, waxay dhahaan Ilaahi subxaana wa tacaala qul lilmuslimiina ma dhihin, waqul lilmuslimaati ma lilmu'miniina buu yidhi. Muslimka waxaa loola jeedaa waa qofka darajada ugu horeysa markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah yowma alqiyama buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Halkaa waxaa laga qaatay marka xadiidka waxaa laga qaatay amaano walboo gacantaada soo gashay. Maantana waxaa la maraya heer dadku ay u sahlan tahay, keentaa sahlan, gudistu way adagtahay. Kullamaa diinka uu yaraadana waracaa yaraada oo xalaal miiradkaa yaraada. Xalaal miiradka markuu yaraadana qofku wuxuu doonu ka yeelaya. Inay aakhira ka horreyso qofku hadduu og yahay, xoolaha bini aadamka aad buu isaga ilaalinaya. Hadduu og yahay in Ilaahi subxana wa tacala la xisaabtamayo, ma degdegi, wax lagu degdega maaha. Maxaa yeele waxaan waa xoolo bini aadam ay leeyihiin. Oo walidaalika marka haddana lagugu siiyo inaad muslim tahay ama aamin tahay, marka lagugu siiyo wixii ay soo noqon waayaan, khatarteeda halkaa marka leeda. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiid macaanidaa buu noo tilmaamay. Shaqadu waa ammaano, shaqada qofka uu gudanayo. Walidaalika ammaanada ugu weyn waxay tahay maanta haddaan nahay muslimiin hawshaynu aad bay u badan tahay. Walidaalika human elementska, alcanaasir albashariya amaba resourceska aad buu noogu badan yahay. Halka muslimiinta ay kafadooda u liidato oo cavalcade of the civilization, rakb alxadaara ay ummaduhu ay gaareen, waxa naga reeba wax kale maaha, shaqada aan qabanayna ma laha perfection, ma laha. Shaqada waa la qabtaa laakiin perfection ma laha. Bal arag productska muslimiintu ay soo saaraan waa waxa ugu quality liita. Wixii muslim uu sameey isaga ugu quality ahaan ugu liitaa. Markii buu gudanaya, way gubanaysaa korontadii, waxyaabaha waaweyn maba haweysan karaanba. Waxa lagu seexdo lasoo saaro waxa ugu quality liita wey. Qofku muminka waxaa la rabaa waxa uu qabanayo, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu shaqo uu qabanayo sida ay tahay inuu kaga soo baxo. Waardiya lagaa dhigay, idaa kaana fi saaqati kaana fi saaqa, halkaa gudo hawshaada. Macallin baa tahay, ardayga kan waxaad u gudbin lahayd sug ha Daaciyaa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, siday tahay ugaga soo bax. Waalid baa tahay, shaqadii waalidnimadaa ku saaran, siday ugaga soo bax. Noocan maa waxaad tahay qof mas-uulaa tahay, shaqada sideeda in loogaga soo baxo waa amaanada meesha ugu weyn wey. Walidaalika haddii muslimiinta laga heli lahaa perfectionka laga heli lahaa, in Allaha yuxibu almuxsiniin, marka waxay dhahen culimmadu ixsaanku ma yimaado haddaanay perfection equality isugu tegin oo jawdadii shayga tayadiisii shay tayaysan isla markaana dhammaystiran haddaan meesha la keenin maaha wax saxa maaha. In marka camalkii oo aan laga soo bixin oo aan la gudan waxay ka mid tahay halkay amaanada u dayacan tahay. Nabiga sal alla alay wasalam axaadiid fara badan buu marka u sheegay. Amaanada waxaa ka mid ah marka wax la kala iibsanayo, transactions marka uu jiro oo qofna midna uu yahay baayic, qofkii counterka fadhiyey oo xoolihii bixinayay, midna uu yahay ninka isagu marka clientiga ahaa ee imanayay xoolihii la wareegayay. Labadooda amaana looga baahan yahay. Amaanada waa maxay? Kan la soo shir tegaya raashinka kan ama commoditygan meesha keenayana wuxuu ummadda uu ka beecinayo wax nadiifa ee la yaqaan oo heshiiskiisa leh. Haddii wuxuun wax si ka yihiin, gaari baad beecinaysa, waxaa leedahay niyahu maalmahanba matoorkiisu dhagahayga uma fiicnayn, xoogaa waxbaan ka maqlayay, aduu runta sheeg. Maxaa la buurika lahuma fii baycihima, labadoo la isu barakeynaya. Laakiin hadduu kan ceebta uu qariyo ama kan kale uu siiyo lacag dhacsan ama gees ka jeexan, muxiqad barakatu baycihima, waa xadiid wey meeshiisa leh, barakada laga tirtiraa. Haddaba kow shuruudiga ugu horreysaad arrinkaa u gudatid wuxuu yahay ha gelin suuqa adoon aqoon aan lahayn. Maanta shayga ugu sahlan oo muslimiinta u sahlan waa maxay? Albeyc washara. Nin walba wuxuu leeyahay business baa iska bilaabatid. Okay, business wax khayr badan wey, aad u fiican, waa camal aad iyo aad u fiican. Ilaahay biduun ma an yadumaha ayuu yiri waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Camal loo dhaqaaqo oo xorriyadna leh, qofka sharaftiisa iyo maa-ulwajhi ilaalinaya waa busineskaa wey. Laakiin businessku wuxuu u baahan yahay barasho u baahan yahay. Suuqu tijaara aqoon bay kaaga baahan. Maxaa beec qarar ah, maxaa riba ay soo gelaysaa, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Kan meesha xagga fadhiya ee isagu maaragtay garabka ku sita waxa uu beecinayo waa inuu cala alaqal fahamsan yahay waxa uu beecinayo waxa ay tahay. Ka kale isaga wax qaadanaya waa inuu fahamsan yahay. Innaga marka ummad waxaan nahay businesska ay u sahlan, waa noo wada sahlan yahay. Kan baa kan wax ku darsaday, kan baa kan wax ka qaaday, kan baa xagga dukaan ka furtay, kan baa inta hodheel ka furtay, way noo wada sahlan tahay. Laakiin basicii businesska waa naga maqan yahay. Haddaad u soo dhaadhacdid xitaa dadkii lagu tuhmi lahaa khayrka iyaga laftirkooda, waxaad moodaa in asaxwa alislaamiya waxyaabaha ay naajix ku noqoto waxaa ka mid a towxiidkiina waa la wada bartay, Ilaahay ha nagu suga ah, salaadiina waa la wada tukadaa, soonkiina waa la wada soomaa, zakadiina inta bixin karta way bixisaa. Laakiin markii abwaabtaa laga soo haro, abwaab almucaamalaati marka la gaaro, oo mucaamalada kow ay ka tahay albeyc watijaara, mucaamalada ay kow ay ka tahay asiyaasa sharciya, mucaamalada kow ay ka tahay haddana howlihii manaasibta, waxaad moodaa in asaxwa alislaamiya fashal weyn uu halkaa uu kaga yimid. Wax kalena maaha, maxaa yeele abwaabtan bikulli itqaan baa dadka loo daraaseeyey, waa la baray, way barteen, laakiin tan weli lama helin. Waa waxa keenay fashalku meeshuu ka yimid. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu soo maray goob amaba raashin mid meel ku biicinaya. Riwaayadka qaarkood ma timir baa ahayd, waxbaa la tilmaamaa. Kadib nebiga sal alla alay wasalam isaga oo samaynaya checking samaynaya buu farta saa u daray raashinkii. Fartiisa waxay sii socotaba nebiga waxay taabatay qoyaan bay marka ku tagtay. Markaasuu yaa saaxib aطacaam, su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi marka maa hada yaa saaxib aطacaam, waa maxay? Yani raashinkana dadka ka biicinaysa biyaaba hoos fadhiya, waa timir biyo hoos u fadhida maalan. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah asaabatu samaa, roob baa kusoo da'ay. Roobku markuu kusoo da'anay biyuhu hoos bay galeen. Markaasuu yidhi haddaba afalaa jacaltahu fowqa aطacaami kay yaraahu annaas, kor maxaa usoo marin weyda dadka ha arkeen, kor maxaa usoo marin weyda dadka ha arkeen. Yani waxaa u muuqda waxaan inay yihiin wax biyo ay gaareen. Qofka marka isaga bicayni ridaa ha ku qaato ama ha kaga tagay, isagay u taal, laakiin inaan kuu qariya macquul ma. Amaanada waxaa soo gelaya fi zawaaj, marka la guursanayo iyo qabla azawaaj iyo bacda azawaaji amaanaa jirta. Amaanada maxay tahay? Hadda intaadan guursanin ka hor waxa aad tahay dadka u sheeg, muuqaalka dhabtaad leedahay dadka u sheeg, gabadha muuqaalka dhabta ay leedahay oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha sheegto. Laakiin mid iyadu meel walba wax iska soo marisa oo inta buluugka ah oo inta gududka ah, iyo nin madaxiisa aad moodid kamaldaariya, kamaldaariya yaa yaqaan madaxiisa kamaldaari ah, ama isaga dhanba noocyo kale u samaysan, inuu haddana musawir uu soo dhigo, markuu guurka uu dhacana qof different iyo kii ka duwan uu soo baxo, khiyaana meesha marka ku jirta. Waxaa la rabaa marka qabla alkhidba intaanay dhicinna amaana ku saaran.
Bacda alkhidba, doonashadii markay dhacdana amaana ku saaran. Qabla annikaaxi amaana ku saaran. Bacda annikaaxi amaana ku saaran. Amaanadan sidii looga soo baxo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxyaabaha nabara waxaa ka mid ah mas'uuliyadda guud isku soo duuduube, ama oday reerka aabba u ah noqo, ama hooyo gurigii mas'uula ha noqoto iyada, ama noqo walad markaa ciddii markaa ugu madaxroo noqo, ama kan ugu yar oo ciddu ay dhasha noqo, ama oday isagu madaxa ee dadka mas'uulka ha noqdo, ama mid markaa beeshii hoggaaminaya ha noqdo, ama ninkii madaxweynaha ummaddu wax ku aaminta ha noqdo, qofkuu doono ha noqdo. Mas'uuliyaddu mid yar iyo mid weyn intay doontaba ha la ekaate eh, qofka Ilaahay subxaana wa tacala madax uu ka soo ka saaray in la guto iyadana waxay ka mid tahay amaanada. Walaalika nebiga sal alla alay wasalam kul xadiidkaad taqaaneen buu nebiga wuxuu ku leeyay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba waxbaa Ilaahay luqunta u geliyey ama qoorta u saaray ama mas'uul dhabarka ugu riday, nin walbana waa la weydiin doonaa. Markaasuu nebiga wuxuu tilmaamay amiirkii buu tilmaamay, wuxuu tilmaamay ninka gurigiisa leh odayga ka ah, wuxuu tilmaamay haweeneyda iyada guriga hooyo ka ah, wuxuu tilmaamay nebiga sala allahu calayh wasalam ninkii isaga lalahaa ee mas'uuliyadda ka ah. Inta wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mas'uuliya inay saarantay. Mas'uuliyaadka kale waxaa ka mid ah ina saaran ammaanada, waxaa ka mid ah asraarta in la qariyo, sirta in la qariyo. Sir waxaa ugu weyn maaha tan dowladda aan ka hadlay, sir waxaa ugu weyn labada ruux ee lamaanaha ah ee isqaba waxa dhex mara ee gaarka iyagu ah inaan la sheegsheegin. Facebook kuma soo qori kartid, saaxiibka ugama sheekeyn kartid. Haddaad maanta wada joogtaanna waa xilahaagii oo ma sheegi kartid, sirteeda ma gudbin kartid. Hadday maanta kaa tagtana gacantaada kuma jirto, mid kale xila u tahay oo ma sheegi kartid. Walidaalika salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu xadiidka Abu Saciid Alkhudri: ina min acdami alamaanati cinda Allahi yowma alqiyaama alrajul yufdii ila imra'atihi وتفضي إليه ثم ينشر سرها، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Laba ruux oo Ilahay intuu isku xalilay ee la yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna la yidhi, oo dhar laysaga dhigay, wixii dhex maray oo gaar u ah oo intay ay qolkooda soo xirteen iyaga u gaara inuu ninkii uu sheego gabadhuna ay sheegto, waxay ka mid tahay waxyaabaha yowm alqiyaama Ilahay uu kula xisaabtay. Maantana waxyaabaha caadiga noo noqdo wey. Waxaa laga yaabaa, waxaan arkayay qof iska furtay, ma aragtay, page ba iska furtay, anigii ninkayga waxna dhex maray, anigii naagta waxna dhex maray, wuxuu yidhi habeenkii ugu horreysay. Mid baa marka waxay leedahay program ah, waxaan rabaa gabar walbaba inay iiga waranto habeenkii ugu horreeyey odaga ay is arkeen, waxay isku bilaabeen, ma is salaameen, ma la isdhunkaday, halkee laga bilaabay, iyadaa baaraysa. Iyaguna way soo wada gelayaanoo dad muxtaramaad isku sheegeen meesha way soo gelayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha fashilka. Waxaas inagu ma naqaan haddaan muslimiin. Qaar waxaa laga yaabaa ninka odaygii gabadhii intay isku dhacaan waa nafisaya inay dhahdo meeshaan soo fadhiisanay ay hadasho, ama isagu inuu soo fadhiisto uu hadlo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha innaga ayna nagu oqoonin, dhaqankeenna maaha walaa xadaaratna walaa diinna. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha maanta dadku marka ay meelaha la wareegeen. Haddaba labada ruuxoo Ilaahay saa isugu xalilay, asraartiina bini aadamka ha keenina. La leyla aluula, habeenka ugu horreyna iska daaya, wala leyla alakhiira, haddii jab idin kala gaarana halkaa in markaa lagu kala aamuso. Waxaa kaloo iyadana ammaano ah, waan soo gabagabayn doonaa, alkalaam walkalima, hadalkaad leedahay waa ammaano. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay axaadiid tilmaamaysa inay khataro ay ku jirto qofku inuusan kelimada u aabayeelin. Waxaa laga yaaba ninka inuu kelmad maanta inaad tiraahdid. Waxaa laga markuu nebiga sal sl xadiidka uu sheegayey, saxaabatu rasuuli llahi sal alla alayh wasalam dabcan xuduud alitisaalaat maxduuda bay ahayd. Maalan hebel baa wax sheegay, waxaa laga yaaba hadduu ordo halkaa ma aragtay masaajidkaas masjidka noogu dhow inuu kelmadda u gaarsiin karo. Telefoon ma jiro, wasaa'il tawaasul ijtimaaci maanta baraha bulshada dadka u xiran ma jiro. Safarka waxaa laga yaaba qofka intuu bil iyo laba bil sii socda kelmaddaba inuu halmaamo waxay ahayd. Laakiin maanta adoo sariirta jooga oo sariirtaada saa ugu dul sandacsaday oo shaqo kale aadan himin, waxaa laga yaaba daqta zir in yar inaad kelmad aad tuurtid, kelmaddaa reer dhan inay dhaawacdo, bulsho dhan inay dhaawacdo, business dhan inay ka takhallusto, dowlad dhan inay inqilaabto, ummad dhan inay wax ku mudaaharaado, ummad dhan inay yees la soo shir tagto, ummad dhan inay nool la timaado. Waxaa laga yaaba in yar inaad la timaado. Walaalika nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi yablugu kelmaddaa wuxuu gaarsiinayaa afarta barjaalo ayuu ku shareeraya, meel walbay gaaraysaa.
إن الرجل لا.
Ha, ma fahamtay? Kelmaddaa markaad tiraahda kadibna waxaa laga markaasuu nabiga sal ly slam yahwi bihaa, wuxuu kula shalwanaya iyada sababteeda fi nnaari 70 khariifan, 70 sano meel loo sii dhaadhici yataradaa fiiha, halkaasuu gelaya bu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa maanta inoo sahlan wey alkalima mas'uuliyaddeeda, waxyaabahan ka tagnay ka mid tahay.
Ama ha noqoto masmuuca, midda la dhegaysanaya, dadka dhagahoodii waxaad ku shubaysid, mas-uuliyad baa kaa saaran. Maktuuba ha noqoto, midaad qoraysid, maqaal, buug, wuxuu doono ha noqdo. Mushaahad ha noqoto, ummaddii markaad soo hor fadhiisatid, ilaan guri walbaad gelaysaa, cid walbaa ku daawanaysa, ku dhegaysanaysa. Ee waxaad Facebookada aad soo dhigaysa, YouTube waxaad soo dhigaysa, qofka marka uu mas-uuliyaddeeda xambaaro ama uu dareensan yahay waxa ay tahay, waa marka keliya la dhihi karo qofka kan waa qof amiin wey. Maanta ummadaha kale marka ay ka faa'iidaysanayaan teknolojiyadan casriga ah, mid baa sciences ku baranaya, mid baa luqa ku baranaya, mid baa sociology ku baranaya, mid baa ummad ku hagaya. Innaga waxaa laga yaabaa reer walbana wuxuu leeyahay mowqic iyaga u gaara, reer mowqican mutacalimiintooda iyo profesoradooda iyo akademiyintooda iyo shuyuukhdooda, culimmadooda shaqo kaleba meesha uma taagna. Sheekhani wuxuu keenaya xadiid oo reer kale uu geeska ku gelinayo, ninka profesorka wuxuu qoray article oo reer kale uu ku gelayo. Waxaad moodaa ummadoo dhanba bikulli sharaa'ixiha wa ataafiha in ayba yihiin dad loogu talagalaba in markaa reer reer uun ku taagan uun keliya. Ummadaha kale meel kale la gaarsiisanta waxa la qorayo iyo waxa la aqrinayo iyo waxa la dhegaysanayo. Bal arag adigu barnaamijta qaarkooda gal, waxaa laga yaabaa inaadan jaamacad baadan u baahnayn, oo maanta home schooling baa jira, university studies at home baa jira. Maxaa lagu gaaray? Wax kale maaha, waxaa lagu gaaray kelimadda oo si sahlan ama si qumaatila u baxda. Laakiin annaga teena maantana waa la caytamaya. Kan gabyan waxaad moodaa gabayga ugu shidan ee suugaantan inuu yahay kan reer kale lagu maagayo. Waxaad moodaa bromborka la sheegay kan dadka lagu maagay inuu yahay. Waxaad moodaa innaga dhanba, gaar ahaana Soomaalida, waxaa la dhahaa marka ummadaha kale la icraabayo waa oral traditionkay khatar ku yihiin. Inaan hadalnaa noo sahlan, inaan qornana way nagu adag tahay. Mar hadalka hadduu noo sahlan yahana, hadalkii haddii uu noqdo mid isagu meel ka dhaca, khatarteedu marka leedahay. Ilahina wuxuu yidhi: alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayiba kashajaratan tayiba asluha thaabit وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب لها الأمثال للناس لعلهم يتفكرون. Maxaa aayadda loo tilmaamay? Kelimad yar haddii waxaa laga yaabaa waxaa liina arajula la yatakallama bilkalima, kelimad inaad afkaaga maanta ay soo dhaafto, laakiin adiga aadan xisaabsanayn. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala ummado badan uu ku islaaxiyo, guryo badan uu ku hagaajiyo, nayshanno badan uu ku hormariyo, da'yar fara badan oo dhibka uu kaga saaro, ummado badan ay markaa kaga baxdo baahidii iyo gaajadii. Kelmad baa laga yaabaa inaad dhahdid oo dabkeeda, dabka halkaa ka dhila ee ka shidma, meel kasta inuu gaaro, dadku isku baaba'aan baa laga yaaba. Haddaba kelmadda mas-uuliyad wey. Qofka marka uu dhaqaajinaya labadiisa bishimood oo uu saa u ruxayo, waa inuu ogyahay waxa ka imanaya Ilahi subxaana wa tacala xisaabi doono. Ilahayna qofkuu khayr la doono, wahuduu ila alطayib min alqowli wahuduu ila salaati alxamiid. Qur-aanka waxaa ku saa faathaabahum bima qaaluu, hadalka ay yidhaahdeen jannaad bay ku heleen. Aayad kale waxaa soo aroortay hadalka ay yidhahdeen bay naar ku mutaysteen. Bimujarad alkalima ayuu qofka ama naar ku gelaya ama janno ku gelaya. Kelimadda marka ahmiyaddeeda leedahay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadeeda waxaa ku tiraahdaa ha mirteen hadalka kiisa xulka ah ama kiisa toosan ee dhagaha u roon, qalbiga u roon, dareenka aanan dhaawacaynin, dadka meel aan uga dhaawacayn. Ha xul kelmadda, waa inaad mirataa kelmadda quruxda badan, adoo heli kara 10 sentence, adoo heli kara midka ugu fiican, adoo dhowr magac qofka ugu yeeri kara midka uu jecel yahay, adoo dhowr laqab u yeeli kara midka uu jecel yahay, waxa ugu wanaagsan. Maxaa yeelay waxay dhahaan ina almaksuura meesha ay dhacdo